Dowladda Kenya ayaa bedeshay dhammaan qareenadii u qaabilsanaa muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Xaakim hore ee maxkamadda caalamiga ah iyo bare sharci ka dhiga dalka Ingiriiska ayaa qayb ka ah kooxda sideedda qof ay soo qabsatay dowladda waddankaasi Kenya in ay difaacaan dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya oo maxkamadda ICJ da yaala. Brofesor Sean Murphy oo ka tirsan jaamacadda George Washington oo bare dhinaca sharciga ka ah ayaa hogaaminaya kooxdan oo uu weheliyo Justice Tullian Tchividjian oo hore uu ahaan jiray garsoore maxkamadda caalamiga ah ee sharciga badaha. Justice Tchividjian sidoo kale wuxuu ka soo muuqday maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda kiis la mid ah midka ay hadda ay isku haystaan Soomaaliya iyo Kenya oo ka dhexeeya wadamada Peru iyo sidoo kale Chile. Brofesor Phoebe Okawa oo bara ka ah sharciga caalamiga ee jaamacadda Queen Mary ee London ayaa ah qofka keliya ee Kenyaanka ah. Waxay qayb ka ahayd dacwadda badda ee Gambiya ka gudbisay Myanmar. Iyadu waa ardayad ka qalinjabisay jaamacadda Nairobi ee waddankaasi Kenya oo ay ku qalinjabisay darajooyinka heerka koowaad. Sidoo kale waxaa kooxda ka mid ah Brofesor Makane Mbengue oo reer Senegal ah oo dhiga sharciga caalamiga ee jaamacadda Geneva. Wuxuu noqon doonaa iskuduwaha kooxdan qareenada ah. Dowladda Kenya ayaa ku fashilantay codsigeedii ku saabsanaa in mar kale dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda badda ay Soomaaliya kala dhexeeya oo yaala qadiyadoodii maxkamadda cadaaladda adduunka.
Shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka ayaa hadda waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa looga hadlayaa doorashada Soomaaliya, waxaana sidoo kale ka qaybgelaya wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan wakiilada Qaramada Midoobey, Midowda Afrika iyo Talyaaniga. Shirka waxaa ka maqan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, lamana oga sababta ilaa iyo hadda ay uga maqan yihiin shirkan.
Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa dhigeeda Imaaraadka Carabta waxay ku eedeysay inay ka qayb qaadanayso burburinta dowladnimada Soomaaliya. Warkan waxaa sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Farxaan Maxamed Xuseen. Waryaheena dhammaystiro.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag ugu falceliyey sida ay dowladda Imaaraadka Carabta uga hadashay isku dhacyadii Jimcihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Imaaraadka Carabta oo shalay war ka soo saartay iskudhacyadii ka dhashay banaanbaxyadii ay Jimcihii soo abaabuleen musharaxiinta mucaaradka ayaa dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay mid kumeel gaara. Wasiir Cusmaan Dubbe ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya loogu yeero kumeel gaar, isagoona sheegay in dowladaha kale ee Carabta ay ka soo gaareen hambalyo ku aadan sidii ay dowladda ula tacaamushay wixii dhacay maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay.
Tan iyo intii ciidamadeena qalabka sidaa ay soo afjareen islamarkaana kaleeriyeen maleeshiyaadkii caasimadda ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kaga dhawaaqay inaan dowladi jirin, dalkana ay iyagu mas-uul ka yihiin, waxaana soo gaadhayey waraaqo hambalyo iyo dhiirigelina oo inagu boorinaya inaynu adkaysanno nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna. Waraaqahaasi waxay naga soo gaadhayeen waddamo badan oo aynu saaxiib nahay, gaar ahaan waddamada Carabta. Markay maqleen caasimadda dhexdeedii oo laga leeyahay dowladi ma jirto, aad u werwareen. Xalay ayay wasaaraddeena arrimaha dibaddu soo saartay warqad faahfaahsan oo ay ku soo dhoweynayaan talooyinkii ka yimid saaxiibada caalamka, uguna balbalaarinayaan sida wax u dhaceen. Laakiin halkan waxaan idinku yeedhay in shacabka Soomaaliyeed aynu u sheegno ay la wadaagtaan in waraaqahaas ay ku dhex jirtay warqad midab kale leh oo mustaqbalka dalkeenna u ekaysiinaysay mid madow. Muddo aad u dheer Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa ka dhexeeyey xidhiidh walaaltinimo, mid dhaqan iyo mid ganacsi oo weliba aad u qoto dheer. Xidhiidhka labada dal iyo labada shacab waxaa lagu tilmaami jiray walaalihii runta ah. Haddana muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii madaxda dowladda Imaaraadka u qaabilsan arrimaha dibaddu ay u dhaqmeen si aan ka turjumayn walaalnimadii soo jireenka ahayd ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba, waxaa galay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa galay shaki ah oo inay isweydiiyaan in Imaaraadku la jiraan iyo inay ka jiraan ummadda Soomaaliyeed. Habdhaqanadoodii, dulqaad iyo ilaalinta walaaltinimada ayaa dowladda Soomaaliyeed ku khasbay inay mar kasta wanaajiso xidhiidhka labada dal.
Sidoo kale waxa uu sheegay wasiir Dube in warqadaasi ay ku dhex jirtay warqad midab kale leh oo mustaqbalka dalkeena u ekeysiinaysay mid madow, isagoona sheegay in maamul goboleedyada aaday waddanka Imaaraadka Carabta ay la yimaadeen heshiis cusub kadib markii ay saxiixeen heshiiskii doorashooyinka dalka, sida uu hadalka u dhigay. Imaaraadkana ay doonayaan in Soomaaliya ay noqoto sida waddamada Liibiya iyo Yeman.
Haddaba maanta waxaa dowladda Imaaraad ka soo baxday warqadda aan kor ku soo sheegay midabka kale lahayd oo aan meelna ka waafaqsanayn Xiriirka diblomaasiyadda, qaynuunka caalamiga, walaalnimada labada wadan iyo dhaqanka Carbeed ee ku dhisan is-ixtiraam. Warqadda Imaaraadka waxaa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan, taasoo abuuraysa in hadalkii halkan laga lahaa dorraada ahaa dowladi ma jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timi ay isla socdaan. Warqadda waxaa ka muuqda in Imaaraadku uu ka rabo Soomaaliya inay noqoto sida Yemen iyo Libiya oo kale oo ay ka abuurto fawdo iyo barakac, waana waxa shacabka Soomaaliyeed ka feejigan yihiin, sababtoo ah filimada horarka ah ee fawdada ah ummadda Soomaaliyeed horey u soo daawata, mar labaadna ma rabaan inay filimada dib u daawadaan argagax iyo dowlad la'aanta. Warqaddan waxay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba u caddaysay tuhunkii ay qabeen ee ahaa saraakiisha arrimaha dibadda Imaaraadku inay qayb ka ahaayeen dibindaabyadii dalka lagu hayay sannadihii lasoo dhaafay oo dhan, dibindaabiyadaasoo si cad uga hor imanaysa qaynuunka caalamiga, international lawga, waxaana wakhtiga loo baahdo iyadoo caddaynteeda wadata soo bandhigi doona hay-adaha ay khusayso, waxaana ka dhalan karaa sharci jebinta mas-uuliyad. Waxaa kaloo warqadan ka soo baxday dowladda Imaaraadka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba dib u xusuusisay maalmihii la saxeexay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020 ee qaar ka mida madaxdii heshiiska saxeexday isla maalmihiiba ay u safreen Imaaraadka, kolkii ay ka soo laabteenna ay la soo noqdeen iyagoo shuruudo cusub wata, mar walbana keenaya caqabado hor.
Ugu dambayntii, wasiirka waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xun tahay hadaladii xanafta leh ee ka soo yeeray Imaaraadka Carabta, wuxuuna ugu baaqay in cudurdaar iyo raaligelinba ay ka bixiso warqadaasi gefka ku ah qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliya.
Walaalaheenna Imaaraad iyo warqadoodii xalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo u malaynaya inaanaan arkayn habdhaqankooda, waxay xusuusinayaan xigmaddii Mawlaana Jalaaludiin Ruumi ee ahayd "Look at my eyes, they are small but they see enormous things." Indhahaygu way yaryar yihiin, laakiin badan bay u jeedaan. Laga yaaba inay isleeyihiin Soomaaliya waa dal soo koraya oo soo dhismaya oo soo kabmaya, laakiin wax badan ayaa inoo muuqda aynu ujeednaa. Ugu dambayn, iyadoo waxaasoo dhanna lagu sameeyey, annaga oo ah dal iyo dad ka soo kabanaya burbur iyo dhibaatooyin dagaal oo aan rabin inay dib ugu laabtaan jidkii foosha xumaa, waxaan dowladda walaalaha ee Imaaraad ka rajaynayaa inay noo fasirto hadalkaa gefka ku ah qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khaladka ay gashayna ay ka cudur daarato. Rabno in jiilasha soo socda ee Carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhaxal siisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin. Ma rabno in jiilasha soo socda ee Carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhaxal siisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin oo isneceb.
Dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa waxaa in muddo ah ka dhexeeyey khilaaf diblomaasiyadeed, iyadoona dowladda Imaaraadka Carabta ay shalay warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ay ku tilmaamtay dowladda Soomaaliya mid kumeel gaar ah, oo ay sheegtay in mudaxileedka hay-adaha dowladda uu dhammaaday, balse hadalkaasi ay ka xumaatay dowladda Soomaaliya, maantana ay war ka soo saartay.
Allah u naxariistay Faadumo Cali Jaamac oo Nakruuma loo yaqaanay, kana mid ahayd fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi, ayaa maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Fanaanada waayahanba la xanuunsanaysay xanuunka safmareenka ah ee corona ayaa dhowaan la dhigay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Maxamed Xasan Barrow, agaasimaha maamulka ee maaliyadda ee Golaha Murtida iyo Wacyigelinta, oo Radio Kulmiye la hadlay, ayaa sheegay in Faadumo Cali Nakruuma ay maalmahanba la xanuunsanayd xanuunka COVID-19, ismarkaana la dhigay isbitaalka Martini, waxaana uu sheegay in xanuunkaa dartiisa ay u geeriyootay.
Waxaan ugu taasiinayaa horta Soomaali weyn oo idil, Allah u naxariisto, kullu nafsin daaqitul mowt. Faaduma Cali Nakruma hadda saacadan hadda la joogo ayay ku dhimatay isbitaalkii Martini. Ilaahay ha u naxariisto, cudurkan wareegayo oo Ilaahay naga koriyey kaasaa hayay. Bulshaweynta Soomaaliyeed dunida dacladeeda meel walbay joogaan waa ugu tacsiyanayaa, gaar ahaan qoyskeedii ay ka dhalatay, caruurteedii, wixii xil u ahaa iyo qaraabadeedii iyo gobolada qaranka Waaberi ay ka tirsaneed, maamadii ugu weyneed hadda joogtay ahayd. Allah u naxariisto, waa ugu tacsiyanayaa intaasoo idil ummadda Soomaaliyeed waa ugu tacsiyanayaa, qabrigeedana Ilaahay ha u nuuriyo. Kullu nafsin daaqital mowt. Xanuunkadiisoo ahaa maalin dhaweyd baa xanuunkan kusoo booday, waa iska rooreed shalay, waa iska fiican shalayto, maanta unbay macnaha geeriyootay. Caruur laba wiil iyo gabar bay ka tagtay. Hadda gabadhii joogto, labadii wiil waa maqan yihiin, Amerikay ku maqan yihiin, Canada. Ilaahay ha u naxariista Abu Macan, Ilahay ha u naxariisto. Qof weyn baa maanta Soomaaliya ka tegay. Taariikhdeeda ilaa 64-tii, 65-tii fanka kusoo biirtay oo kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed ahayd. Fanaanad weyn bay ahayd. Markii dambena qoladii lagu aasaasay habalada qaranka Waaberi ayay ka mid ahayd. Taariikhdeeda lama soo koobi karo. Faadimo Cali Nakruma waa fanaanad weyn bay ahayd oo fanaanadii dalka u waaweynaa ka mid ahayd ayay ahayd.